Meelo badan ayuu isku diray, wadamo badanna waa uu iska horkeenay, laakiin dhibaatada u badani hadda waxay kala haysataa wadamada Shiinaha iyo Maraykanka iyo sidoo kaleeto hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo agaasimaheeda Adhanom iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka oo marba meel ayay iskala soo baxayaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaadna moodaa aflagaadada ugu badani inay taagan tahay. Haddana waxaa soo baxaya isku dayo kala duwan oo xanuunka COVID-19 marka la fiiriyo guud ahaan wadamada caalamka saameynta uu ku yeeshay. Waxyaabo badan oon la filaynin ayaa marba marka dambeysa soo baxaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa waxa uu markii u horeysay sheegay in uu cunay dawada chloroquine-ka ee loogu talagalay xanuunka malaariyada in lagu daweeyo. Madaxweynaha ayaa waxa uu marar kala duwan sheegay in dawadan loo isticmaali karo xanuunka COVID-19 ayna daweyneyso xanuunkaasi, isaga oo iska indhatiraya hadallada dhakhaatiirta kasoo baxaya iyo in khatarteeda ay yeelan karto dawadaasi haddii la isticmaalo iyo weliba caqabadaha ka iman kara qofkii isticmaala. Trump ma uusan sheegin inuu hayo xanuunka uu keeno coronavirus ee COVID-19, laakiin waxaa la isweydiinayaa sababta ku kaliftay in uu dawadaasi isticmaalo, isagoo ka indhaadeygay ama ka dhaga furaystayba dhakhaatiirta caafimaadka adduunka iyo talooyinka ay bixinayaan iyo kuwa aqalka cadintaba. Weliba waxa uu ku dhiirigelinayaa shacabka wadanka Maraykanka dawadaasi in la isticmaalo. Waxa uu leeyahay, "War cuna, anaa idiin hube, wax badan ayaad iskaga garan doontaan." Madaxweynaha ayaa waxa uu mar kale weerar ku qaaday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo agaasimaheeda. Waxa uu Trump sheegay in ay wixii hadda ka dambeeya ay joojin doonaan qaar ka mida kaalmadii ay siin jireen hay-addan. Waxa uuna sheegay inta Shiinuhu siiya in la eg inay iyaguna siin doonaan. Waxa uu ku eedeeyey in ay siisay talooyin aan wanaagsanayn iyo marin habaabin la xiriirta cudurka COVID-19. WHO waxa uu ku sheegay in ay tahay ay uu wadanka Shiinuhu iska leeyahay, taana aysan aqbali doonin marnaba in lagu sameeyo dadka reer Maraykan, ayna indhaha ka fiirsadaan waxa ay WHO sameynayso. Maraykanka ayaa 11 bilyan u qoondeeyey in uu kula tacaalo baaritaanada xanuunka coronavirus, iyadoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu leeyahay wadanka dib ayaanu furaynaa, balse lacagtaasi oo xalayto la asixiyey lacag 3 trilyan ahayd ayaa waxa uu leeyahay 11 bilyan oo ka mid ah arrimaha COVID-19 iyo baaritaanada la xiriiray in guud ahaan wadanka la gaarsiiyo ayaan kula tacaali doonaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan tallaabooyin kala duwan u qaadi doonaa sidii aan wadanka dib ugu furi lahayn. Madaxa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa uu ballan qaaday dib u eegis madax bannaan oo ku saabsan wax ka qabashada musiibooyinka adduunka, weliba xanuunka COVID-19, kaasi oo dunida halakeeyey si aan la iska dhaadaynina dhammaan wadamada caalamka inta badan oo camimay. Kadib markii ay shir golaha caafimaadka adduunku ay yeesheen maalintii shalay ahayd, waxayna ku baaqeen in baaris la sameeyo guud ahaan waxyaabaha ay dowlooyinku ka cabanayaan ee la xiriirta xanuunka COVID-19. Sidoo kaleeto, markii ay hanjabaadaha ka dayn waayeen wadamada Australia iyo wadamo kaleeto, wadanka Shiinaha waxa uu hadda cirka ku shareeray raashinka uga yimaada wadankaasi lacagaha canshuuraha ee saaran, taasi oo Australia ka cabanayso kana dayrinayso. Shiinaha ayaa isaguna waxa uu xilligan bilaabay aargoosi uu kaga aargoosanayo wadamo badan oo sheeganaya in ay caloolxumo COVID-19 ku aadan u hayaan. Guud ahaan wadamada caalamka waxaa jira isbedel iyo weliba in lala soo qabsanayo, sida ay wararku sheegayaan, xanuunka COVID-19. Wadamo badan ayaana doonaya in ay hadda la noolaadaan xanuunka COVID-19, xaaladooduna ay caadi ahaato. Caalamka in ka badan toddoba dhibic waa 4.7 milyan oo kiis oo COVID-19 ayaa laga helay. In ka badan 318,000 oo qof waa ay u dhinteen, sida laga soo xigtay xogta ay soo aruurisay jaamacadda Chicago University. Ee sidoo kaleeto in ka badan 1.7 milyan oo qof ayaa xanuunkan kasoo bogsaday guud ahaan wadamada caalamka, taasi oo laleeyahay waxay rajo fiican gelinaysaa wadamada caalamka iyo xanuunka COVID-19 iyo inay wadamadu dareemayaan In waxoogaa culayskii degay. Bal intaanan saaxiibkii Cabdiqaadir u imanin, mar kalean Cukaash ka codsanayaa Donald Trump bal inaad dhowr eray hadaladiisa nagala maqashaan.
The cure and or the vaccine, and that'll happen, I think, very soon.
And you've had no symptoms, sir?
Zero symptoms. No, I haven't had any. No, I tested. I test every couple of days. They want to test me, for obvious reasons. I mean, I am the president, so they want to test me. I don't want to be tested, but they want to test me. So every couple of days I get tested, and I've shown always negative, right? Negative. Is that the term you use for this, right? Negative. Totally negative. No symptoms, no nothing. But no, I take it because I think I hear very good things. Again, you have to go to frontline workers. Many frontline workers take it, and they seem to be doing very well.
Any other members of your administration, Vice President Pence or your family members?
No, I wouldn't be surprised.
taken this?
I don't want to ask them because that's a personal decision as to whether or not you want to say. I just want to be open with the American public because I happen to think it's good. I do want the letter given because this letter made, not in terms of my taking it, but I thought it was a very well-crafted letter by a man who's a respected doctor up
Waayahay, kaasi waa Donald J Trump, madaxweynaha wadanka Mareykanka. Waxa uu madaxweynuhu sheegayaa, weliba ku nuxnuxsanayaa in aada moodo xitaa in uu isagu ka aqoon roon yahay ama uu uga xog roon yahay dhakhaatiirtii caafimaadka adduunka, kuwii isaga la taliyaasha u ahaa, kuwii qarankiisa la taliyaasha u ahaa iyo hay-adihii caafimaadka adduunka, oo uu dadkii shacabka ku dhiirigelinaya qaadashada ee arrinta la xiriirta dawadaasi, isaguna uu dawadaasi tijaabiyey. Waxa uu sheegay one week ka hor inay ahayd marka uu dawadaasi isticmaalay. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay inuusan waxba dareemin cilad ah, weliba uu wanaag uu dareemay oo uu si fiican furfurnaan iyo dabac badan uu dareemay. Kolley waan arki doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay kuwo badani ku daydaan Donald Trump, laakiin isaga hadalkiisu dhiirigelin shacabkiisa. Cabdiqaadir, soo dhawow. Ninkii Trump ahaa waan maqalaa, wuxuu leeyahay labadaba oo aada loola yaabo ayaa xalay kasoo baxay shirkiisii jaraa'id. Mid waa midda koobaadee ay Shiinuhu iska leeyahay baa tihiin buu yidhi WHO. Lacagtii 400 oo milyan iyo dheeraad ay siin jireen, wuxuu leeyahay aanu ka jaranaynaa inta Shiinuhu siiyo in la-eg baanu siinaynaa. Waxaa kaleeto aada loola yaabay oo madaxweynuhu uu meel fagaara ah kulankan uu ka sheegay inuu dawada chloroquine-ka ee malaariyada uu isticmaalay oo si uu uga hortago xanuun COVID-19 inuu ku dhaco. Marka dad badan baraha bulshada iyo dadka reer Maraykan iyo dadka dhan waa aad baa looga yaaban yahay madaxweynaha hadaladaasi uu ku hadlay. Labada hadalba waa laba hadaloo aada u culculus, waaweyn. Inkastoo Trump looga bartay hadallo noocan oo kaleeta inuu ku hadlo, haddana waxaad moodaa kuwo kaleeto oo yaabkooda inay ahayn hadaladani. Marka bal si guud marka aan fiirino, maxaa loo fasiran karaa?
Trump waxyaabaha hadda kasoo yeeray shirkiisa jira waxyaabaha ugu waaweyn waa dawada chloroquine inuu isticmaalay ee loogu talagalay malaariyada, oo uu sheegay inuu muddo qaadanayo 7 maalmood inuu qaadanayay dawadaas. Siduu yiri, wuxuu yiri dawo aad u fiican waaye, waxyaabo fara badan baan caafimaadkayga xataa ka dareemay. Waxyaabaha la isweydiin karay layaabka ah waxaa ka mid ah dawada uu isticmaalay ee hadda chloroquine-ka uu leeyahay malaariyada waan isticmaalay. Dhakhaatiirtiisa isaga, dhakhaatiirta gaar kuwa ah iyo dhakhaatiirta guud ee Maraykanka, dhammaan waxay sheegeen dawada inaan la isku haleyn karin, khatar ay leedahay, dhibaatooyin caafimaadna ay keeni karto. Iyadoo dawadii wadanka Maraykanka dhakhaatiirtii dadka caafimaadka bartay ay leeyihiin dawada looguma talagelin in loo isticmaalo corona, iyo haddana wuxuu leeyahay waxaan isticmaalay dawada, inkastoo aanan caddayn kale aanan la haynin. Waxaa kaloo ku daray inay isticmaaleen xataa shaqaalaha safka hore ee Aqalka Cad, inay iyaga laftooda isticmaaleen.
Aqalka Cad ka shaqeeya.
Waxyaabaha kale ee Trump laga garanayay xanaaqiisa iyo hadaladiisa, waxyaabaha ka muuqday ahaa WHO, hay'adda, inuu aada u cambaareeyey, uu ku sheegay ay uu leeyahay wadanka Shiinaha. Waxaa la isdhihi karaa ma Tedros oo nin Africa kasoo jeeda mas'uul ka ah, ma cunsuriyadba, ma China uu ku xumeyn? Laakiin adiga marka hadalkiisa lasoo koobo, waxaa ka muuqatay cara ah dhibaatadan kasoo bilaabatay China, oo runtii la isdhihi karo China markuu xanuunkan kasoo bilaabanaya iyaga laftooda waxay sameeyeen waxyaabo fara badan oo isdabamar iyo qarin badan oo xanuunkan qaab.